Madaxda iyo mas-uuliyiinta sharafta leh iyo kasoo qaybgalayaasha oo uu hadda ugu horeeyo, haddaanan khaldanayn, ambasadorka Alberto UNIDO, rugta ganacsiga, ganacsatada sharafta badan oo meesha joogta, dhammaantiinba waa mahadsantihiin inaa intaas usoo dhabar adeegtaan shalay iyo maanta oo run ahaantii daqiiqad aydaan nasan. Waxaa kaloo ammaan iyo bogaadinba mudan madaxweynaha qaranka oo soo bilaabay socdaalkan sanadkan horraantiisii soo bilaabay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo run ahaantii door weyn ka ciyaaray maanta inaan isu nimaadno. Sidoo kale waxaa mahadsan ra-iisul wasaaraha qaranka oo shalay noo furay madashan qiimiga badan ee waddanka Talyaaniga iyo Soomaaliya ay doonayaan inay dib u yagleelaan ama ay u dardargeliyaan xiriirkii ganacsi iskaashi oo ka dhexayn jiray labadan dal oo muddo dheer uu soo bilowday xiriirkaas. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha howlwadeenadeeda, UNIDO oo runtii door weyn ka ciyaartay, shirkadaha sponsor gareeyey oo dhammaantood ay halkaas ku wada xusan yihiin, iyo safaaradda Talyaaniga runtii oo iyaduna door weyn ka ciyaartay. Ganacsatada Talyaaniga iyo ganacsatada Soomaaliyeed intuba waa mahadsan yihiin. Aniga run ahaantii Talyaaniga iskuma fiicnin, dhowr jeer buu iigoor iga maqlay, laakiin luqadda Talyaaniga dee annagu waa si toose iyo si dadbanba waa u maqli jirnay. Maamaahda Talyaaniga ugu muhiimsan oo runtii qodobkii shalay ra-iisul wasaaruhu ka shanqariyey, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ahaa waxaa lagu qiimeyn doonaa shirkan guushiisa marka aan ka baxna halkan ficilada iyo tallaabooyinka aan qaadno. Talyaaniguna haddii pronunciationkayga uu khaldamo raalliha iga noqdeen, mahmaah cajiibay leeyihiin oo tiraahda "Tradire è facile, gemezze il mare." Marka midda dhammaanteenba noo taalla waxa weeye inaan gacmaha isqabsanno. Soomaalidu gacmaha isqabsato, iyadaa marka hore iscaawin karta. Adduunyada kalena waxayna caawinaysaa markay arkaan inaan iscaawinayno. Adduunyada kale waxaan uga baahannahay inaan dhanka ganacsiga, warshadaha, horumarka iska kaashanno, annaguna aan adduunka wax ku biirino, ayaguna ay wax nagu biiriyaan. Gacmo isdhaafaa galladu ku jirtaa, biyana sacabadaadaa looga dhargaabay Soomaalidu tiraahdaa. Annagoo oo taas ka duulayna, awalan wa akhiiranna Ilaahay kaashanayna, insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa noo xidhan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.